San tahay taariikhda waqooyi bari ee Soomaaliya taariikh xanuun badan bay ahayd. Dadka ku nool oo Soomaaliyeed waxay soo mareen taariikh xanuun badan. Kadib maamul bay dhisteen. Maamulkaas dhismihiisii dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin in laba barnaamijkii lagu bilaabay habow ahaa, dadka qaarna waxay aaminsan yihiin inuu sax ahaa. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadka aaminsan inuu habow ahaa. Waxaana saa u leeyahay, markii dhulkaas laga xoreeyey maamulkii gooniisbitaalka Somaliland ee Burciya Hargeysa, wuxuu ahaa in maaragtay dadka reer waqooyi bari iyo dadka reer Puntland oo isir ahaan iska soo jeeda inay wada tashadaan oo maamul laba maamul oo laba gobol ah oo isgarab yaala ay dhistaan. Waana ku filnaa, waana lagu ballansanaa, laakiin waxay ka samaysmi weyday tiimkii Firdhiye oo madaxda ka ahaa. Halkaa dhibtii ka timid dowladdii federaalka uu hoos galayna wax weyn oo hadda la tilmaamo oo si fiican uu aqoonsaday ma jirto. Mashruucyadii dalka soo maray kuwii ugu dambeeyaa laga qadiyey. Meeshaas waxay gashay caqabad badan oo ay Puntland iyo Somalilandba ay isku turtuuraan, dagaal hoose ay ka galeen dowladda federaalka oo aysan wax badan u qaban. Dadkii meeshaas ku dhaqnaa dad dekad le maaha, aeroboor le maaha. Waxay marka go'aansadeen inay firxad dhaabaan, laakiin aad baan uga xumahay, aad baana uga naxsanahay. Waxaana ku waanin lahaa talagelyada waa unu soo noqonaya insha Allah. Intaasaan kusoo koobi lahaa bilow.
Waa gartay. Intaan u laaban mashaariicda laga xayiray oo hadda dadka intooda badan ay iska weydiinayaan oo leeyahay tanaaba keentayba, maxaa hadda loo samaynaya oo kale oo is leedahay way keeni karta in baarlamaan dhan ama xildhibaan dhan oo dhaartay oo maamulkiisii inuu daacad u noqonayo u dhaartay, haddana waa ka tanaasulay oo meel kale u galay? Maxaa lagu fasiran karaa weliba shan dhan gaaraya?
Waxaa lagu farsamayn karaa waxay ka malaynayeen dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheikh ayay ku hungoobeen. Dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu waqooyi bari ka arkay inuusan ka helayn cod haddii doorasho loo dareero oo baarlamaan oo ay imaan doonto saan malaynayo Somaliland. Dadka la dhaho dirta waqooyi sida Isaaqa iyo Gadabiirsaha iyo Ciise 45 xubnood bay leeyihiin. Reesool iyo Sanaagna waxay leeyihiin, weliba Reesool oo way qaybsan yihiin, waxay leeyihiin 9 xubnood. Marka wuxuu u sababeeyey aqoonsigii u durbaantumay iyo soo dhoweyntii waa dadkii midnimada iyo jiritaanka soomaalinimada jeclaa waxay ku dhaawacmeen siyaasiyan, waxay ku dhaawacmeen dowladda federaalka. Marka waxaa sababay in la firxado. Meeshii dhaqaale ma yaalaan, dhaqaale laysku halayn karo ma yaalaan. Dagaal siyaasadeedna waa ku bilaabmay oo furfura oo xagga Puntland iyo xagga Somaliland labadaba kaga socda, ma garan.
Waa gartay. Waxyaalaha ugu waaweyn dowladda ay ka tabanayaan maxaa kamid a marka oo keentay inay hadda Somaliland u galaan?
Waxyaalaha waaweyn ee dowladda ka tabanayaan waxaa ka mid ah in ay mashruucyadii beesha caalamku bixisay oo loogu talagalay dowlad goboleedyada si sugan looga qaybgelin maamulka waqooyi bari. Waa nasiib darrada iyo guuldarrada keentay in ay baarlamaanku fakar bilaabaan, dowladdu dadkii shakhsiyaadka u ahaa, ma garanaysaa, howlahoodii oo dhan ay maarata ku hanjabaan, ay u galaan maamulka gooni istaaga Hargeysa ka dhisan.
Waa gartay. Laakiin mashaariicda markii waxa yar lasoo hadal qaado, mashaariicda waxaa la leeyahay inta maamulka waqooyi bari la dhisan ka hor ayaa bajetkaas la saxiixay. Wixii dambe intuu maamulkaas jiray dambe oo la saxiixay oo beesha caalamka maqanna qaybtoodii ka leeyihiin, laakiin wixii ka horreeyey meeshaasay mareen baa la leeyahay, saasay dowladdu ku sababaysa.
Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Adiguna xoogaal baa tahay, weriyaa tahay, waad joogtaa waddanka oo hadda nin wax ka qarsoon yihiin ma tihin, nin si weyn wax u og baa tahay. Marka arrintaas waxaa isleeyahay waa iska fashil siyaasadeed weeye oo xagga xukuumaddu aysan ku wada socon waxa meesha ka jira, ama ha noqoto madaxtooyada ama ha noqoto xukuumadda fulinta iska.
Baarlamaanka hadda maanta waa shiray waqooyi bari, xasanadii xilkiina waa ka xayuubiyey xildhibaanadaas. Dabcan Fahimo Quja kasii horreysay shantan xildhibaan hadda maanta xasanada laga qaaday oo sheegay in halkaas uu goosanaya. Marka maxaa kaloo ku habboon madaxda maamulka waqooyi bari inay
Wallaahi tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa dadkaas dadweynahaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee waqooyiba Soomaaliya guuldaradii ku dhacday. Anigu waxaan u sababaynayaa madaxa siyaasadda ee madaxweynaha halkaas Firdhiye. Wuu hanan waayey bulshadiisii, wuu la wadaagi waayey inuu wax u sheego, wuu la wadaagi waayey meesha u jahaysmayaan uu sheego, wuu ku hungoobay Xamar tegitaankeedii. Marka waxay ku noqotay dhaawac siyaasadeed inuu dadkii wax u sheego. Marka firxadka waxa keenay waa sababahaas. Laakiin waxaan usoo jeedinaya dadka reer waqooyi bari Soomaaliya, dhibkaada ogeyteen baa soo marteen, problemkii lahaa dil iyo dhaawac iyo dhimashaa soo marteen.
Maamul baa dhisteen, waa kifaaxdeen. Waxa weeye hal bil qadi weyde bil kuma dari weyde. Siyaasadda Soomaaliya oo dhan ay iska cakiran. In waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ay soo fududaatana. Waxaan rajaynayaa inaad ku ekaataan maamulkiina, ilaalsataan jiritaankiina iyo mustaqbalkiinana aad kor u qaadaan. Baarlamaanka fakadayna qof hadda asagu danaystay oo lacag loogu yeeray meesha doona wuu aadi karaa, laakiin maamulkii dadkaa dhisay oo waddankaas ballaaran maaragtay ku heshiiyey ismadiis, waxaan ku boorinayaa inay firdhiyana ummadda ay dhahaan wax u sheeg dadka reformna waxbaa dadka loo sheegaa. Dadka haddaa ka aamusid dadku waa farxanayaan. Madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya inuu dadka u warramo, u sheego waxa jira, xildhibaanada fakanaya waxay qoonsadeen uu sheego, waxay dowladda federaalka ka tabanayaan uu sheego, taasna inay ku booriyaan baan usoo jeedin lahaa ismada iyo dadka waxgoolka oo labeynta ee Waqooyi Bari Soomaaliya.
Hadda xildhibaanadan xasanada laga qaaday dabcan sheeganaya inay iska casileen kamid ahaanshihii maamulka Waqooyi Bari. Dabcan xagga awood qaybsiga marka la fiiriyo maamulka qaabka u dhisan yahay, hal meel ay kasoo wada jeedaan shantooda. Marka haddii cabasho guud ay jirto Waqooyi Bari ay dowladda cabasho ka qabeen, dabcan maamul bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, ayaga inay kala xisaabtamaan bay ahayd. Laakiin maxaa halkan dhinac kaliya u badiyaa las dhihi karaa inay u goostaan dhinacaas?
Waxaa la yidhi hal xaaraana nilid xalaala ma dhasho. Waxa sababay markii hore keedintii lagu keenay, qaabkii loo keenay oo loo wajahay dadka Sanaaga Bari, sida loo wajahay ayaa khalad badan ka jira oo su'aalo badan ka jireen. Marka waxaan ku malayn karaa inay tahay saas.
Waa garta, laakiin dadku waxay iska weydiinayaan loona sababinaya inay gacmo kala jiraan oo dabcan la doonayo in maamulkaas halkaa laga dhisay la kala dhantaalo, oo Puntland iyo Somaliland ayaa arrintaasi si gaara lagu eedeynaya inay labgacnoodinayeen.
Wallahi hadde wax qarsoon ma jiraan, wax qarsoon ma jiraan. Soomaalidu wuxuu yidhi maanta kor waayel waa wada indhuhu kursi shakhsi kastoo Soomaaliya waa siyaasi, saan anigu aaminsanahay. Marka waa malaynayaa in fara badan fara badan faraha lagula jiro maamulka Waqooyi Bari. Meeshii ay ka jabtayna ay tahay ay isku hanqaaday dowladdii federaalka ay ka malaynaysay in ay dhabar u noqotona araxda ay ka jebisay. Marka in la fakto wax diidaya anuu ma garanayo.
Waxyaalaha maanta baarlamaanka Waqooyi Bari lagu soo hadal qaada waxaa ka mid ah in xeer la keenay oo lagu maxkamadinayo maxaabiistii hore lagu kala qabsaday dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Bal arrintaas iyo suurtagalnimadeeda.
Waxaan u malaynayaa, waa dhegaysanayey arrintaas, waxaan u malaynayaa in dood badan ka imaanayso, dood badan inay ka imaanaysa aan u malaynaya. Dadka reer Waqooyi Bari ma wada taageersana kelmadahaas, dad wada aaminsanna ma aha, ma garat.
Waa garta.
Marka barnaamijkaas waxaan u malaynayaa degdega siyaasadeed ee madaxweyne Firdhiye inay ka mid tahay, isagoo dadkii la tashan, meeshuu wajahaya uu jiro uu sheegin. Waxaan ognahay culimo badan oo reer Puntland ama Soomaaliyeed inay iska awaabishay Boosaaso, inay xukuumadda la hadashay Waqooyi Bari, inay Somaliland ay ka haysteen ogolaansho in maxaabiistii dhinaca loo jiheeyo. Marka waxaan u malaynayaa waa iska fikir siyaasadeedoo baarlamaanka la horgeeyey, laakiin ma aaminsan isu najaxayo.
Laakiin maamulka Somaliland laftirkiisa mas'uuliyiin ka hadasha waxay sheegeen in ay isdhaafsanayaan maxaabiis labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland. Marka haddii maxaabiis la isdhaafsanayo, arrintaasna dad samafalayaal iyo culum ay ka shaqaynayaan, so in lasoo dhaweeyo ma mudna?
Aad iyo aad, in qof Soomaaliya noocuu yahayba dulmi lagu haysto ama dulmi uu galay loo haysto, anu waxaan qabaa inay fiicnayn. Dad badan baa ku xiran waqooyiga Soomaaliya, dad badan baa ku xiran waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaan qabaa dadkaas si nabada u hela, waa dad wada dhashay, in loo sii daayo oo tallaabada la qaaday in horey loo wado, aan la caajisino, siyaasad lagu xirin baan aaminsanahay aniga.
Waa gartay. Hadda haddii marka arrintu xaalka halkaas uu marayo, oo ma laga yaabaa in dad kuwo kale ay ku daydaan oo baarlamaanka ka tirsan oo wadadii ay saddex raggaas qaadeen ay qaadaan, iyaguna is yidhahdaan waa iska casilnay xilkii iyo kamir ahaanshihii Waqooyi Bari?
Walaalow, Allah ku shafo, waxaan aaminsanahay madanaa dabka ugu jira reer Waqooyi Bari, madane baa dabka ugu jira. Fihiimo iyo tiimka hadda goostayba waa tiim ballaaran oo isku xiran. Waxaan malaynayaa inay kuwo badan ku daba jiraan. Aniga koley ka xaqiiq ahaan iyo ka siyaasad ahaan, ka oday ahaan, xogtaan hayo in dad badan ay waddada hayaan baan u malaynaya.
Waa gartay. Shalay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaal beeleed oo laba beeleed halkaas si xun ay iskugu dileen. Dabcan waxgarad iyo culimadiin iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Waqooyi Bari intaba ay ka hadleen. Bal arrintaas iyo sida loo dami kara colaadda halkaas ka ogan.
Wallaahi colaadda waxaan usoo jeedinayaa dadka halkaa degan oo walaalaha ah oo Soomaaliyeed inay nabad baa naas la nuugale, nabadda ay qaataan.
Waxba ciil beel ciil siyaasay leedahay, ciil beel ciil siyaasay leedahay. Dadkaa dad kala tegaya maaha, dad kala adkaanaya maaha, waa dad isku sinji ah. Aad waxaan ugu boorinayaa dowladda Puntland, ciidamo culus bay u dirtay, sidaan hadda xogta ku hayo ciidamo culus baa la dhexgeeyey. Waxaan rabaa ismada Puntland in aan la hadlo ama kuwa Soomaaliyeed, arrintaas in la gudagalo oo la aado, ama ha laga yimaado federaalka Muqdisho, ama ha laga yimaado Puntland iyo Garowe, ama ha laga yimaado Hargeysa iyo Somaliland, ama ha laga yimaado waqooyi bari Soomaaliya. Dadkaas dad ehela oo sokeeyaa weeye oo iskuraasa, in la dhex galo arrimahooda baan aad u soo boorinaya. Waxaana ayagana ugu baaqaya, walaalayaalow, ciil beel ciil siyaasay leedahay, xasilooni nabad baa naas la nuugala, dalkiina iyo deegaankiina nabad kusoo hooye.
Dad badan waxay qabaan in hubka waaweyn oo gacanta u galay dadka shacabka ay sabab u tahay in dagaal beeleedyadu ay soo laalaabtaan. Arrintaas ma qabta adiga?
Absolutely, haa, waan qabaa. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta ha joogo, inta la helayo dowladda Soomaaliyeed oo sharci ah oo dadka Soomaaliyeed hubka ka dhigta, waxaad malaysaa inaan Soomaaliya nabad marna qaadanayn noqonayn. Dad aan wax magarata ah oo liitaaba qoryo gacanta ugu jiraan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka waa waddo furan weeye oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jooga ka haysata.
Dowladda hadda maxaa kala habboon inay arrintaas siisa mar dambe usoo laaba lahayn inay samayso?
Wallaahi dowladda federaalka iyo dowladaha ku heeran oo maamul goboleedyada ama kuwa gooniskutaagka Soomaaliya, waxaan ku boorin lahaa dadkaas ehel bay u yihiin inay gacmo hoos, gacmaha gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa, arrintaas inay maaragtay ay gacan weyn ka geystaan. Isimka guud oo gobolka Sanaagna waxaan u sheegi lahaa Suldaan Cabdisalaam, isim guud baa tahay, aabbaha iyo awowgaa wax xukumi jireen, dadkaadina waa dadkii shirkaaga iyo sijigaaga ahaa. Labada beeloodba waxaa la rabaa inaad dhex fariisatid suldaan ummadda Soomaaliyeed u yeeratid wixii wax kula qaban kara. Dadkaas mar dambe xabadooda soo noqon. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedna waxaa ku boorinaya inay saacidaan dhaqaaliyan iyo muxuu ahaa iyo fikriyanba, inay saacidaan dadkaas hawshaas gacanta gelinaya, gacanta ku haya, insha Allah.
Baaqaaga ugu dambeeya iyo weliba waxaad u jeedinaysid reer Waqooyi Bari iyo xaaladda siyaasadeed hadda halka ka taagan.
Wallaahi anigu baaqayga aan dadka Waqooyi Bari usoo jeedinaya, aan ehelka sokeeyahanahay oo Soomaaliyeed, walaalayaalo, waxaad ogtihiin waxaa soo marteen, dib ha ugu noqonina, dib ha ugu noqonina, dib ha ugu noqonina waxaa soo marteen. Dad waxa weeye go'aankoodii gaaray baa tihiin, ku adkaysta. Aqoonsiguna ma aha in Xamar laga raba iyo Garowe iyo Hargeysa. Aqoonsigu waa inaa idinkuis aqoonsan tihiin, kuna kalsoonaada. Dhul badan oo Soomaaliyeed baa degantihiin oo xoog badan. Waxaan ugu baaqayaa wadajirkiina iyo midnimadiina iniga dhergin, haad iniga dhergin, hilibkiina yuusan haad ka dhergin. Nabadgelye iyo kalsooni iyo wadajir ku wada shaqeeya dadkiina reer Laascaanood, insha Allah, reer Laascaanood, insha Allah.